Koorsadani waxay ka kooban tahay ilaa 9 qaybood oo muhiim ah, waxayna kala yihiin: 1. Fahanka badhamada kaamirada. 2. Adeegsiga iyo muhiimadda uu tripodku u leeyahay qabashada muuqaal xasiloon. 3. Xulashada tayada muuqaalka. 4. Sixidda iyo hagaajinta iftiinka. 5. Sixidda iyo la macaamilka midabka ku milan iftiinka ama white balance. 6. Hababka diirad saaridda muuqaalka ama focusing. 7. Jaangoynta xayndaabka ama frame-ka iyo sidoo kale xulashada xagasha habboon. 8. Adeegsiga iyo ka faa'iidaysiga iftiinka dabiiciga iyo midka gacan ku samaysta. Ugu dambeyn, chapterka sagaalaad waxaad ku baran doontaa hagaajinta iyo qabashada cod nadiif ah, kaasoo 50% ka qayb qaata gudbinta sheeko muuqaaleed dhammaystiran. Koorsadu waxay leedahay waqtiyo practical ah oo aan ku qaadan doono goobo furan, insha Allahu. Fiiri, aan ku weydiiye e, isdiiwaangelintu ma socotaa? Waad mahadsan tahay, booskaaga ku laabo. Hagaag. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda.